بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Caawa oo 1 bisha Jumaada Alula ay tahay, waxaa inoo farxad ah inuu marti noo yahay Fadiilat Sheekh Maxamed Cumar Dirir, oo taqaanaan, ummadda Soomaaliyeed culimadeeda ka mid ah, xafidahu Allah waracaahu. Sheekha waad garanaysaan, saldhigiisa waa Hargeysa iyo guud ahaan goboladaas. Bishii December oo 12aad bilowgeedii wixii ka bilowday rixlo dacawi ah ayuu East Africa ku joogay, laga soo bilaabo Mombasa ilaa Kambala, Markazu Tawxiid, ilaa muxuu ahaa jidka Kambala iyo isku xira Nairobi inta udhexaysa, oy ka mid tahay ilaa muxuu ahaa meesha la Imbali, meesha la yidhaahdo Kitale, Nakuru, goboladaas muxuu ahaa galbeedka u naqaano o dhan ayuu sheekha lug ku soo maray iyo muxaadaraad ka soo bixinayey. Haddana annaga ayuu muxuu ahaa Ilaah subxana wa tacala qadaray inoo yimaado. Waa tii khudbada uu ka akhriyey daraata, uu ka akhriyey masjidka jimcihii aan soo dhaafnay. Xalina wuxuu ku lahaa muxaadara Masjid Asalaam oo Sawsiya ku yeela. Cawana waa halkan insha Allahu tacaala. Habeen dambe oo khitaama miskuna wuxuu ku khatimi doonaa Masjid Alhidaaya biidn illah caza wajal. Intaas iyada ah sheekha tacriif uma baahno, waa taqaanaan. Muxaadarada ciwaankeeda Aliqtisaad Alislaami ayaa koleybna soo gaaray. Haddii ciwaanka wax laga bedela waa baab kale, laakiin sidiina soo gaartay Aliqtisaad Alislaami, dhaqaalaha Islaamka, ayuu insha Allah sheekha noo qaaba dhigi doonaa. Wax badanna koleyba sheekha waa si tandiira amaba aqoon ahaan iyo xag la falgalba insha Allahu tacala aad buu runtii khibrad ugu leeyahay. Sheekh waan soo dhaweeyeynaa liyabda muxaadaratahu. Qofkii su-aal gocona insha Allahu tacala ha soo qora, si walaalkeen Sheekh Maxamuud Munadamat Alixsaan mudiirka tanfiidiga ah uu u kala saaro su-aalihii, kadibna looga jawaabo insha Allahu tacala. Ciddii su-aal danaynaysa inay sheekh weydiiso haddaba ha soo qorto hana soo gudbiso. Baaraka Allahu fiikum, walyatafadal sheekh mashkuuran maajuura.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad bay tahay inaynu ku kulanno masjidkan qiimaha badan, barakaysan. Walaaluhuna way mahadsan yihiin, hadday tahay Jimciyat Lixsaan iyo walaalaha kaleba, soo dhoweynta iyo dadaalka ay khayrka u dadaalayaan. Idinkuna waa mahadsan tihiin sida fiican ee dhagaha furan ee khayrka ugu heelan tihiin. Masjidkanna waxaan Ilaahay ka baryayaa kulankanka ku xiga aynu isugu nimaadno inaynu ku qabanno muxaadaraadka dambe isagoo ka mida min anaatixaati asaxaab, taawarada dhaadheer ee daruuraha gaadhaya. Allah aqbalo. Intaa kadib, kelmadaydu waa kelima xowla aliqtisaad alislaami, islaamka iyo dhaqaalaha. Islaamku halkuu ka taagan yahay dhaqaalaha? Sidee buuse ogol yahay in loo maamulo ama loo isticmaalo ama loo soo saaro ama loo bixiyo? Waa masale aynu odhan karno baahi weyn baynu u qabnaa inaynu wax ka ogaano. Qofba itaaluu leeyahayba iyo inuu hayaba, dee waa taa la wadwado oo waxbaa la dhaqdhaqaajinaya. Goobtan aynu joognana Allah inoo barakeeyo, waa xarun ganacsi oo iyadana aynu wax ku wadno. Marka waa laga maarmaan sirta iyo xikmadda islaamku uu ka sheegay iyo mowqifkuu ka taagan yahay dhaqaalaha inaynu ogaano, oo ummadaha kale waxa ay ka leeyihiin dhaqaalaha aragtiteenna ka duwan. Aragtida dhaqaalaha laga qabaa dadku iskaga mid maaha maalka iyo xoolaha. Waxay ka anfacaysaa mawaaqiftan markaad ogaato inaanad u fikirin sida ummadaha kale u fikiraan dhinaca dhaqaalaha marka la eego, laakiin aada u fikirto Sida islaamku kuu dhigay. Waxaa kale kaa caawinaysaa haddaad la shuraako noqoto cid gaal ah inaanad barnaamijku kuu dhigay iyo siyaasaddiisa iyo sharcigiisa un ku raacine, qawaacidkan aynu sheegi doonno aada raacdo. Waa mawaaqif wa qawaacid fii tanmiyati almaal wa tacaamulih. Xoolaha soo saarkiisa iyo sida loo dhaqmayo ayay la xidhiidhaan. Waxaana la ogsoon yahay mujtamac wal oo caalamka ku nool ama adduunyada iyo madhab waliba waxa uu leeyahay, ama mujtamac waliba wuxuu leeyahay madhab iqtisaadi tatamahalu fiihi caqaa'idu, oo madhabkiisa waxaa mujtamac walba ka muuqanaya caqiidadiisa. Qolo waliba falsafad bay ka leeyihin dhaqaalaha. Marka islaamka falsafada odhan mayna, mowqifkiisa dhaqaalahaynu sheegi. Islaamku maalka wuxuu u tixgeliyey ugu horeynba ictibaaru lmaali khayran wa nicmatan fii yaddi alakhyaar. Xooluhu markaa uu hayo qof wanaagsani waa khayr. Dadka akhyaarta ah ee sharafta leh ee qiimaha badan ee Ilaahay ka cabsanaya, dhaqaalaha markay gacanta ku hayaan waxaa loo tixgelinaya inuu yahay nicmo. Waa diinta islaamka. Diinta islaamku khayr bay ku tilmaantay, sidaynu arki doonno aayadahaa soo socda. Waxaynu ka horraysiin lahayn ummadaha shisheeye kale xoolaha siday u arkaan diimahooda. Maalan nimanka la yidhaahdo diinta barhamiyada la yidhaahdo Hindida iyo diinta maanawiyada ee Faris, reer Faaris kuwii dabcaabudkaha, iyo masiixiyada, intuba waxay u arkaan maalku inuu yahay shar, faqriguna inuu yahay khayr. So wax aada inooga fog maaha. Waxay u arkayaan maalku inuu yahay balaayo, faqriga iyo faramadhnaanta iyo caydhnimaduna inay tahay khayr. Taasi waa ta keentay diimaha noocaas ahee liita inay ummadahoodii tuuraan. Oo reer galbeedku markii ay kiniisaddii raggeeda tuurayeen, waxyaabahay ku eedeeyeen bay ka mid ahay horumarka ma oggolaa, dhaqaalihiina ma oggola la soo saari lahaa aynu samayn lahay. Wax garana weeye oo dee dadkii inay kayniska galaan oo isqaawiyaan oo nolosha ka dhacaan oy dib jirka u egaadaan, taasay dadka ku waaninayeen. War waxaani diin maaha, inaga tuura baa layidhi. Islaamku halkaas nimankaasi halkaasay ka taagnaayeen diimahaas. Halka casrigan diimaha la haysta ee ay la mid tahay sida shuuciyada iyo raasamaaliyada, waa diintay haystaan nimankan reer bariga ee mulxidiinta ah sida Shiinaha iyo Ruushka iyo diinta ay haystaan nimanka reer galbeedku dhaqankooda baan leeyahay, dhaqankooda labada qoloba dhaqankooda raasamaaliyadda waxay u arkaan xooluhu inay yihiin ilaahu alafraadi waaljamaacaat. Qof iyo ummadba ilaahoodu inuu xoolaha yahay bay aaminsan yihin. Dee ummadihii adduunyada halkaasay marayaan, qayb yidhaahda maalku waa balaayo iyo qayb yidhaahda isagaaba ilaaha, kaynu caabudayno aynu u nool lahay waaba xoolahaba, ama xaaraan ka soo shaqee ama xalaal ka soo shaqee. Dadkana ka ugu mudan ee laga dambaynaya waa qofka maalqabeenka ah. Sidaa daraaddeed siyaasadooda iyo milatarigoodaba ummadahaa shisheeye hadda waxaa rumuud ku haya, ama ha la ogaada ama yaan la ogaaninoo duduwaya, dadka maalqabeenka ah. Maalqabeenka ayaa nimankaa aragteena yidhaahda xorriyad baanu leenahay, raggaa maalqabeenka xaggoodunbaa la eegaya. Isagaa dhaqaalaha bixinaya, isagaa iclaamka soo jahaynaya, isagaa dahabkii gacanta ku haya. Siyaasiyiinta iyo caskariyiintooda ama awoodda milatari dhaqaalahaasaa ayaa la iska eegayaa ama loo habranaya. Marka waxaad arkaysaa qolo aad bay u dheereeyeen, qolona aad bay u gaabiyeen, qolana xagga hore u dhaqaaqeen, qolana xagga dambe. Labadaba xadgudub baa ku jira, xadgudub iyo gaboodfal baa ku jira sidii aragtidii ay ka qabeen dhaqaalaha iyo xoolaha adduunyada lagu hayo. Laakiin islaamkeenu sidaa aynu soo sheegnay wuxuu tilmaamayaa maalkii khayr buu ku magacaabay. Ilaahay baa wuxu uhi wainahu lixubbi alkhayri la shadiid.
Qofka bani aadamka ahi xoolaha khayrkaas waa maalka. Maalkii buu Ilaahay khayr ku sheegay. Maalka jacaylkiisa qofku wuu ku adag yahay. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayra lilwasiya lilwaalidayni ila aakhiri laaya. Qofku haddii uu dhinto oo uu khayr ka tago buu Ilahay yihi, khayr ka tago, dardaaran ha bixiyo. Waa intii aanay soo degin aayadaha dhaxalku. Marka waxaynu u daliishanaynaa aayadda hadduu khayr ka taga buu Ilahay. Khayrku waa maxay? Waa maalkii. Marka maalkii buu Ilaahay ku sheegay inuu khayr yahayda, iyo aayado kale iyo nusuus kaleba marka la eego. Marka halkaa waxaad arkaysaa inuu maalkii khayr noqonayo markuu ku jiro qofka wanaagsan gacantiisa, laakiin qofka xun markuu gacantiisa ku jiro dee waxbuu ku kharibaya oo shar buu noqonaya. Sidaa daraaddeed mowqifku islaamku iska taagay dhaqaalaha iyo sida loo arkayo iyo sida loo isticmaalayo waa inuu yahay kolba qofku gacantiisa ku jiro. Qof wanaagsan hadduu gacantiisa ku jiro waa khayr, qof xun hadduu gacantiisa ku jirana waa balaayo oo yufsidu alcibaada waalbilaad, dal iyo dadba dhaqaalihiisaasu ku fasaadinaya. Marka taasi waxay noqotay oo inoo muuqatay dhexdhexaadnimada diinteenna. Ila Ilaahay wuxu uhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada baanu idinka dhignay. Markaa dhexdhexaadnimadii diintu halkaasay ka muuqatay. Waa sida caqiidadaba. Caqiidada ummadaha qaarkood waa malaaxidada oo dee ilaah ma jira bay leeyihin, casrigana aad bay u badan yihin. Qayb kalena wixii la qurux badnaada ee ka soo horbaxaba war wuxuu wanaagsanaa bay yidhaahdeen, waa ilaahay bay odhanayaana way caabudayaan. Hadduu dad yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu raashin yahay, way iska caabudayaan. Marka in ilaahay la diido iyo in wax walba in ilaah laga dhigaa waa xadgudub iyo gaboodfal. Laakiin islaamkeennu ilaahay xaq ahaa buu sugayaa. Lama odhanayo ilaah la-aan weeye, lamana odhanayo wax waliba waa ilaah, laakiin ilaahay baa jira oo xaq ah oo aan cidnaba u egayn makhluuqaadkiisa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Dhexdhexaadnimadii islaamka ayaa inooga muuqatay dhaqaalaha sa aynu arkayno. Marka ha ku dayanin haddaad ama la shaqaysanayso ama la nooshahay ummado shisheeye oo falsafaddaa iyo aragtidaa qalloocan ka qaba dhaqaalaha, oo isagu raba inuu ilaah xoolaha ka dhigto uu caabudo oo uu u nool yahay, oo haddii khasaara ku yimaado geeriyoonayaba, ilaa wixii u noolaaba dhaawac gaadhaye, oo hadduu soo kasbayo xaaraan ka soo kasbaya, oo hadduu bixinayo xaaraan ku bixinaya, kaa isla jaan qaadi kari maysaane. Asalka u horreeya inaad isku khilaafsantihi qodobka waa inaad ogaato. Arrinta labaad ee aynu ka duulaynaa waxa weeye markaynu maalka isticmaalayno, almaalu maalullah waalinsaanu mustakhlafu fiih. Xoolaha ilaahay baa leh, qofka bani aadamka ahina mustakhlaf buu ku yahay. Mustakhlaf waa dad isbedelayo, kanaa maanta hayo, adigaa hayo, oo inankaaga hayo, kaad awowga u tahayba hayo, saasuu mustakhlaf ku yahay. Ilaahayna addoommahan gacantoodu geliyayoo amarna wuu siiyayoo waxay ka dhigan yihiin kuwo ilaahay khaliif kaga ahoo gacanta ku haya ammaanadii uu siiyey. Marka asalnimo maalka dee ilaahay baa leh, innagana wuu inagu aamino, wuu inagu imtixaanaya, saynu arki doonno. Qur-aankana ilaahay taa uu ku caddeeye, wuxu uhi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Waxaa wax ka bixisaan xoolaha ilaahay leeyahy ee uu khaliifka idinkaga dhigaye gacanta ku haysaa. Ilaahay baa iska leh, ammaanu adiga agtaada ku yahay, kaa wax ka bixi, waa ku bakhaylinoo ilaahay ha ku caasiin. Dee wuu kala duwan yahay qofka sidaa maalkii u arkaya iyo qofka u arkaya sidan Qaaruunu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaaruunna wuxuu leeyahay xoolahan aniga waxa laygu siiyey inaan awood u leeyahay ama aan anigu soo saaray. Mar kale ilaahay wuxu uhi waaatuuhu min maali illaahi aladii aataakum. Addoommaha iyo nujuumtoodii iyo ayuu ka warramayay. Addoonkii la yidhi intaasoo xoolaha dad la kaalayda xor baa tahay, markuu xoolihii lagu xidhay ee la yidhi la kaalay inta badan bixiyo, qofka xoolaha ka sugayaa isaga laftiisuna waxaa la doonaya inuu wax ka daayo oo dhaskaan uu u sameeyo takhfiid. Markaasuu ilahay yihi waaatuuhum min maali illaahi aladii aataakum.
Addoommaha aa xoraynaysaan xoolaha Ilaahay wax ka siiya. Xoolaha Ilaahay waa kuwe? Waa kuwaad hayso. Afaraytum maa taxrufuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau la jacalnaahu xudaaman fadaltum tafakahuun. Bal ka warrama buu Ilahay yidhi beeraha, beerahana aad beeraysaana intoo raashinka ku ridaan ama midhihii intaa ku ridaan, Ilaahayna uu soo saarayo. Haddaan doono anigaa ka dhigi lahaa wax baaba'ay oo burburay, marka Ilaahay baa soo saaray, idinku maydaan soo saarin. Ayadda waxay caddaynaysaa in waxaanaynu ku noolle xataa quudkeennaba ah inuu Ilaahay leeyahay, isaguna soo saaray, innaguna aynu eeganayno. Idan dee qofka u arkaya xoolahani inuu Ilaahay leeyaho, isaguna ammaano uu gacanta ku haya uu yahay maalkii, Ilaahay amarkiisuu qaadanaya. Ka u arkaya inuu awooduu leeyahay ku soo saaray iyo xirfadiisa iyo xeeladiisa, in Ilaahay waxba uga oggolayn, dee labadaa qof isku mid maaha, waa laba arrimoodoo kala duwan weeye. Arrinta saddexaad ee aynu u arkaynaa maalka waxa weeye, markaynu shaqaysanayno, xoolaha gacanta ku hayno, haddii ay yihiin kuwii moodka ahaa ee kaashka ahaa iyo kuwii noolaha hadday yihiinba, waxaynu dareensannahay ana almaala fitna, inuu yahay maalku wax la isku tijaabiyo oo la isku imtixaano. Xoolahan Ilaahay uu inoo dhiibay, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen, qofba intuu gacanta ku hayo wuu ku imtixaanan yahay, oo waxaad ka dhigan tahay qof lagu tijaabinayo ayaad ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed baa ay tahay inaanu ku lumin oo aanu ku ambanin qofku. Waclamuu anamaa amwaalukum waawlaadukum fitna. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna, inamaa amwaalukum waawlaadukum fitna. Si cad buu Ilaahay u sheegayoo wuxuu leeyahay xoolihiinna iyo ubadkiinnu waa imtixaan. Waxaa lagugu dhibay waa lagu eegayaa sidaad u isticmaalaysa. Miyaad ku kibraysaa? Miyaad ku mahadnaqaysaa? Ma waxbaad ka bixinaysaa? Miyaad ku bakhaylaysaa? Miyaad ku aargoosanaysaa? Miiska imtixaankaad saarantay, adaa lagu eegaya. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaban wa khayru amala. Maalka iyo inamadu buu Ilaahay weliba muu odhanin awlaadda ee wiilasha buui, wiilasha, xoolaha iyo wiilashu waa noloshan adduunyada bilicdeeda iyo quruxdeeda. Waxyaabaha hadhaya, albaaqiyaat asaalixaat Qur-aanku uu bixiyey oo daacaadka noocyadooda kala duwan iyo dikriga noocyadiisa kala duwani, iyaga khayr badan xagga abaalmarinta, iyagaana wax lagu yididiisho wanaagsan. Waxaynu ka feejignaanaynaa markaa kolka Ilaahay maalka gacanteenna uu soo geliyo inaynu la mid noqonno sida kuwan Ilaahay uu ka warramay markuu eedaynayay: kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Gaalkii Abilahab la odhan jiray wuu kibray buu Ilahay inuu arkay daraaddeed inuu maalqabeen yahay. Ninkan kibirka waxa ugu wacan wuxuu dareemay inuu maalqabeen yahay. Aayadda aynu soo akhrinayna waa sidaasoo kale oo ninkii Qaaruun la odhan jiray isaguna wuxuu uhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aqoonaan leeyan xoolaha ku helay. Qaar baa yara kamtay ama yara jeclaystay wixiisoo wuxuu uhi waxba ha igu daalinoo ha igu daba haraadine, waxaan aqoonaan leeyahay baan ku helay, xirfadaydaan ku soo saaray, cilmiga maadigaa qaybo ka mid a ayuu yaqaanay baa lay Qaaruun. Marka saasuu dakhliga ku soo samayn jiray iyo xoolaha. Marka Ilaahayna ima siinina, anigaa xirfadayda ku shaqaystay buui. Xirfad iyo xeeladna maahee, xoolaha waxaynu aragnaa iyadoo ay gacanta ku hayaan maalka dadaan waxna qorin waxna akhriin, hadday doonaan indhala, hadday doonaan cagala, hadday doonaan dhagala, oo maalqabeena soomaydaan arag, iyo dictoor dhaqaalaha uga soo baxay PhD ku sita dhaqaalaha oo faqri daraaddii iyo busaaro daraaddeed surwaalku ka dhacayo. Waa aragteen soo maaha? Wax jira weeye. Qof naafo ah waxna qorin waxna akhriin baa daartu ku jiro quri ilaa milyan oo dollarta.
Ninkanina bilow ilaa dhammaad wuxuu soo baranayay 30-kaa sannadood dhaqaale, waxna ma hayo, dadku shaxaadaya. Idan arrintaas waxay daliil u tahay inuu Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala isaga oo kugu imtixaanaya. Walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayra lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaama. Dadka iimaanlaawayaasha ah ee aan Ilaahay rumaysnayn yay u malaynin waxa aan siiyey ay ku bakhayleenay waajibka ka bixin waayeen inuu khayru yahay ee u malaynin, balaayuu ku noqonayaa. Aakhirana isagoo masabaa qoorta loogu duubi doonaa oo uu cuni doonaa. Marka aayaddu waxay ka digaysaa xoolihii in lagu adaygo oo waajibka laga bixin waayo, iyo haddii taa la sameeyo waxa dhici doona. Marka qodobka saddexaad aynu xusaynaa waxa weeye, qofkii xoolaha loo dhiibayow, waxba dadka ha isu xariifin, waxba ha isu qaadqaadin, laakiin ogow inaad ka imtixaan badanta, aakhirana waad ka xisaab badanaysaa. Oo marka la yimaado Ilaahay hortiisa, dadka fuqarada ah ayaa jannada uga horeyn doona dadka maalqabeenka ah, sida xadiidka rasuulku sugan sala allahu calayhi wasalam. Wax lala yaabana ma aha oo marka iminka dekedda hadday laba qof markabka ka soo wada degaan, qofkii shandadaa yara gacanta sitaa amgareeshankunbuu dhaafayaa, horey buu kasii tegayba gaadhigiisa intuu qaatay. Qofka markabu raran yahay markab wuxuu isku dayay inuu khaliso oo uu cashuuro oo alaabta uu tirsado, oo waxaa laga yaabaa 2 wiig inuu ku jiro meesha ama bil, ama ha ku noqnoqdo ama meesha ha taagnaado. Labadaasi ma isku sibay uga soo baxayaan dekadda iyo garoonka? Isku si ugama soo baxayaan. Maalinta qiyaamahana waa saasoo kale weeye. Qodobkaa markaynu ka gudubno, arrinta saddexaad waxa weeye ee Islaamku uu eegayo maalka, ana almaala silaaxun duu xaddayn, xooluhu waa seef laba af leh. Marka waa inaad ogaato seefta labada afad sidato ma sidanaad ugu dhufanaysaa mise sidan dhinaceed ugu dhufanaysa, waa inaad garato. Wax wal oo adduunyada dheef lihiba dhibna leh. Qalabkaa iminka aynu haysanno dee sharna waa loo isticmaali karaa, khayrna waa loo isticmaali karaa. Xoolihiina waa saas oo kale. Sidaa daraaddeed ba aynu soo nidhi waa khayrun fii yaddi alakhyaar wa sharun fii yaddi alashraar. Dadka wanaagsani markay hayaan waa balaayo, qofkaasi dhib buu ummadda ku hayaa, waa la kahanayaa, wuu ku kibrayaa. Dee bal eeg iminka xoogga iyo cilmiga ay hayaan gaaladu maxay u isticmaalaa? In dadka lagu gaalaysiiyaa loo isticmaalaa, in dadka lagu addoonsadaa loo isticmaalaa. Casrigeen aynu joogna waxaa la yidhaha alisticbaad aljadiid, addoonsi cusub wax la ydhaha baa jira, waa dhaqaalaha. Dowladaha la doonaya in rumuudka lagu hago ummadaha shisheeye gaaladu intay u yimaadaan baa waxaa la odhanayaa xoogaa baanu ku caawinaynaa ama amaah baanu ku siinaynaa. Kol haddaad amaahba aragto, hay-addii lacagta iyo baankii adduunka iyo waxaasay xambaarsan yihiin, hadafkiisu waxa weeye waa isticbaadkii, dariiqadii dadka lagu addoonsan lahaa weeye. Marka haddii dadka dabinkaa lala helo, amaahdaa la siiyo ama mucaawamadaa la siiyo, bilaash laguma siinin, tabarucna laguma siinin, laakiin waxaa daba taagan waxaaye waxaaye waxaasaanu rabnaayee. Marka waxaad arkaysaa dadka qaarkood ama dowladaha qaarkood oo ummadaha gaalada intay isdiideen ay leeyihiin cunaqabatayn baanu ku samayn doonaa, dayntii baanaan ka saamaxayna aanu weydiin doonaa, wahaluma jar, mucaawanadaanu siinaynaanu ka jaraynaa, halkaasaa laga wadaya. Asxaabigii la odhan jiray Camru bnu Caas rasuulku u yimi sala allahu calayhi wasalam, xadiidku waa saxiix weeye. Fi ladab almufrad waa saxiix. Marka asxaabigaas nebigaa u yeedho, wuxuu ihi alaabta soo qaado, duulimaad baad gelaysaayoo jihaad baan kuu dirayaa, sariya min asraaya, sariyaadkii mid ka mid ah duulimaadyadii gaar gaadad ahaa. Waxaanaan kuu sheegayaa buuri, qaniimana waad ka soo heli doontaa wanaagsan, waxaa kalood waanaad ku soo guulaysan doontaa buuri. Markaa waa kii gadaal soo islaamay Camro bnu Caasta, sida la ogsoon yahay. Wuxuu ihi anigu islaamnimada umaan soo gelin inaan xoolo helo, laakiin diin iyo iimaan baan u soo galay, si niyada baan u soo galay, xoolo doon maan ahayn.
Qaaciduu u dhiibay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aynu halkan usoo qaadanayno, wuxuu uhi: nicma almaalu saalix lilrajuli saalix aw lilmar'i saalix. Waxaan kuu sheegayaa Camarow, waxaa aada u wanaagsan oo wax qiimo badana xoolo wanaagsan oo xalaala oo Ilaahay uu siiyey qof wanaagsan oo xalaala. Marka haddii xoolo fiican oo xalaala aada hesho, adigina si fiican aad u isticmaasho, ha ka warwareegin, wax wanaagsan weeye. Idan markaa labadaasuu isku hagaajiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo adigiina waa inaad wanaagsanaato, maalkaagiina waa inuu wanaagsan yahay oo dee u xalaal yahay, xoolahaaga waa inay xalaal yihiin. Sidaa daraaddeed baa nimankii culimada ahaa wanaagsanaa markii ay Qaaruun waaninayeen waxay dhahaan: wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard ina allaha laa yuxibu almufsidiin. War waxaan Ilaahay uu ku siiyee maalka ah aakhiro ku raadso, oo waxaad ka dhigtaa midhihii aad jannada ku beeran lahayd, dalkiiyo dadkana ha ku kharibin oo ha ku fasahaadinin. Ilaahayna wuu ku ixsaan sameeye, wuu ku wanaajiye, dadka wanaaji, waa waano wanaagsan. Marka sida la doonaya maalka in loo isticmaalaa sida culimada reer Banu Israa'iilba Qaaruun ay u sheegeen wey. Waxaa la doonayaa marka dadka dhaqaalaha haya, dhaqaaluhu inaanu noqonin mid dhaafiya xuquuqdii kala duwanayd iyo xaqii Ilaahay uu ku lahaa iyo xaqii ehelka iyo xaqii ummadda iyo xaqii martida, waxaasoo dhan xooluhu inay ku dhaafiyaan maaha, ee cid walba xaqeeda sii. Wuxuu Ilaahay ammaanay niman ganacsato ah. Ganacsatada ha dhagaystaan, way nagu badan yihin, waxaynuba iibbuu badan yahay ganacsi, intaasaynu dhaqdhaqaajinaa, ilaa kambaniye loo shaqeeyaa ma jire. Fii suurati Nuur Ilaahay wuxuu ammaanay nimanka maalqabeenka ama shaqaysanaya tujaarta. Waxa la dadka wax rogrogown. Inagu taajirka waxaynu u naqaanaa qofka xoolaha badan haysta. Taajir waa ganacsade. Marka dadka ganacsadayaashaa buu Ilaahay ammaanayay oo iskana soo shaqaysanaya, masaajidka iyo wakhtiga Ilaahayna ilaalinaya. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaal laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa ilaa aakhiri alaayaat. Aayaadkaa suuratu Nuur ah. Waa rag buu Ilaahay yidhi, rag ayaa masaajidada Ilaahay ugu tasbiixsanaya, ugu tukanaya gelinka hore iyo gelinka dambeba, aanu baayac mushtarigoodaasi iyo ganacsigaasi ka mashquulinayn inay Ilaahay caabudaan ay aakhiro xusuustaan. Marka ammaan baad leedahay haddaad iska shaqaysanayso, xaqii Ilahaagana ilaalinayso. Idan arrinta markaa afraadna waxa weeye inaynu maalkii u isticmaalno si wanaagsan. Kolley waxbaad bixinaysa, kolley dad baa ku xafuujinaya, kolley waxbaa lagu weydiinaya, waa lagu daba taagan yahay. Iska eeg maalkaa aad bixinaysaa waranaad ridaysay oo kugu soo noqonaya inaanu noqonin. Haddii siyaasad lagu weydiinayo iyo kambaynkeed, halkeed ku bixinaysaa, maxaa maslaxadee ku jira? Haddii aad dad reerkiina siinayso, haddaad saaxiibada siinayso, haddaad carruurta siinayso, haddaad ehelka siinayso, diinta Ilaahay muxuu yeelayaa? Maxaa ku jira wanaag, maxaase fasaad ku jira? Muwaasana. Haddaad adigu garan weydana waa inaad culimada weydiisaayoo ahlulcilmigu aad tidhaahdo waxaaye waxaasaa la bixinayaae, maxaa ka yeelaa? Arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Waxa shanaadoo iyadana ka mida qawaacidka taxriimu mawaarid alkasbi alkhabiid, meelaha liita inaan wax laga soo shaqaysanin. Oo markaad maalkii soo shaqaysanayso meel xaaraana ha ka soo shaqaynin. Xataa haddaad doonto waxaad tidhaahdaaba oo anigu dee markanaan soo shaqaynayo xoolaha meel wanaagsan baan ku bixinayaa, niyad wanaagsanna waan leeyahay. Niyaddaadaa wanaagsani xaaraanta ma xalaalaynayso. Anniyatu alxasanatu laa tubariru alxaraam. Niyadda wanaagsani shayga xaaraanta ah ma xalaalayso, mana macaanayso, wax lagu xalaalaystana ma noqoto. Tusaale, qofkii wuxuu leeyahay, waynu ka maqalnaa dadkeenna qaarkood, dee anigu ribadaa baanka waan ka soo qaadaayo masaakiintumaan ku daldalaa uun, way ii dhiibaan, laakiin dee dadkeenni baaba iska xayraan oo baahanoo anna waan u dhiibaa uun. Mar walba heshiiskaa ribowiga intoon galo ayaan ka soo guraa. Mid kalead odhanaysa, war dee wixii ummadda waa adigan laaluushka ku qaadanaya, waa sidee?
Wuxuu ku leeyahay dad badan baan wax siiya anugu, masaajidkana waan goglaa, xajkaabaan qaar geeyaa, mucallimiin qur-aan baa ku bixiyaa. Maaha shay tayd ciyaar maha sheekh, laaluushka dadka kale la mid maaha. Marka niyadaada wanaagsani xaaraan ma xalaalayso. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Abi Hureyra uu warinayey, wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha ayibun, ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Xadiidkii 40 ku jira wada garanaysaan. Ilaahay wuu wanaagsan yahy, waxaan wanaagsanayn oon xalaal ahayna ma aqbalo. Waa kii ka warramayay nebigu, dee qof iskaba niyad wanaagsan oo iska khushuucsan oo safar dheer ku jiro oo iska basaasanoo yaa Allah taasu yaa Rab, yaa Rabbi buu leeyahy, gacmahana kor buu u taagaya, waaba khushuucsan yahayba, laakiin dharkiisi iyo dhuunigiisi iyo wixii lagu koriyey baa wada xaraam. Fa annaa yustajaabu lidalika buu nebigu leeyay, kaasee loo aqbalaya? Casrigan aynu joognana aakhiro danteeda maxaa dibiray baa ka dhacday, oo dad badani xoolaha soo uruuri, soo uruuri, soo uruuri ayaa ay kaga ururtay. Idan marka arrintaasina waxaynu iska ilaalinayno weeye. Bahasha xaraamta la yidhaahdana, walxaraamu xaraamun walow xakama alqaadi bixillih. Xaaraani waa xaaraam, qaadiguba ha kuu xukuma inay xalaalta, Nebi Maxamed ba ha kuu xukumo xaaraanta. Isagaa sheego, wuxuu ihi qofkaan u xukumo waxaanu lahayn naar baan u xukumay, nebigiibaa ii xukumay, iguma xalaaloobayso. Dad badanina waxay daliishadaan, dee intaasoo fayl baan u hayaa, saddexdii maxkamadoodba ay xukumeen, hadday tahay dhulkaa iyo hadday tahay kiiskaas, inta shaabadooda ku taalla miyaad arkayn, ayuu ku leeyahay. War haye, adigu isweydiiyo, adigu kaagii ma yahy mise maaha? Tan qaadiga iska daayo, haddaanu kaagii ahayn 100 qaadi hadday isdaba maraanay shaabadeeyaan ku xalaaloobi maayo. Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, isagoo arrintaa ka warramaya, dadka raciyaddana la hadlaya: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali annaasi bilithmi wa antum taclamuun. Xoolihiinna baatil ha ku kala cunina, xaqdarro, madaxda ha ku laaluushina idinkoo xadgudbaya oo garanaya. Saasuu Ilaahay ula hadlu u abiyey dadkii madaxda ahaana. Wuxuu idhi, iyadoo loo diidan yahay xoolaha ummadda inay gurtaan iyo xaqlacaamka: waman yaqlul yaati bimaa qalla yowma alqiyaamati uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Qofka tuugo qaato, waxa adida ummadda ka dhaxaysa qaata, maalinta qiyaamaha ayuu isagoo xambaarsan keeni doonaa, Ilaahayna wuu ka abaalmarin doonaa. Marka arrintaasina inaynu ku baraarugsanaano aad bay muhiim u tahay, oo meeshaad xoolaha ka soo shaqaynayso intaanad xiiqin oo aanad daalin oo aanad macaansanin. Waxaa jira bahash inta waxay inaad shareecada u eegto oo ta'siil u eegto, ta'siil u fiirsada masalada. Markaad sharkad abuurayso, aad macnaha samaynayso, iyo marka aad cid la shuraakoobayso, iyo markaad wax soo saar bilaabayso, bilowga u horeeya diinta u eeg. Haddii marka ay dhasho ee wax badan dhiiqdo ee faa'iido yeelato aad tidhaahdo waxaan u eegayaa diinta, waana saynu u badan nahaye, kaba fuqi mayse. Mar dambe dambe oo malaayiin dollaru haystaabaa uu leeyahay halkaa sheekh ninbaa su-aali weydiinaya, wuxuu uhi lacagtaydu waa $5 milyan. Nin beri ammaano uu ii dhiibtay oo aan dafiray ayaana asalkeedu ku taagan yahay. Ammaano uu ii dhiibtay nimaan weliba Soomaali ahayn oo aan kala baxsadayba bahashaas farcanta, maxaan ka yeelaa? Dee isagii ku celi baan ku uri shanta milyanba. Dee miyuu celinayaa 5 milyanoo u macaanoo sidaa u bidhbidhlo abubidaar miidhana oo daaraheedii iyo dhulkeedii iyo bisniskeedii wata? Miyuu celinayaa? Way ku adagtay ilaa qof Ilaahay uu hanuuniyey mooyaan. Maxaa ka fiican markaa? Qofku wax wal oo intaanu tallaabo qaadin inuu yidhaahdo shareecadu maxay ka qabtaa, marka wuu ka joogi karaya. Haddii kale wuu fitnaysan yahay oo uu ku fitnoobaya. Qodobka lixaad waxa weeye tanmiyat lmaali bima laa yaduru diina waalakhlaaqa walmaslaxata alcaama. Markaynu maalkii ku shaqaynayno, inaynu kobcinayno, islaamkeennu waxa uu leeyahay xoolaha lagu shaqaynaya iyay diinta waxu dhimin, akhlaaqda waxu dhimin, danta guuda ummaddana waxu dhimin. Waa dadka, dalka, diinta, saddexdaa midna wax soo saarkaagu yuu waxyeelin. Ama warshad ha ahaado, ama baac mushtari kale ha ahaado, ama beera ha ahaado, intaa midna waxba akhlaaqda yuu waxu dhimin, diinta yuu waxu dhimin, danta guuda dalkana yuu waxu dhimin. Ilan taadu waa tu gaara, tii guud yuu waxu dhimin. Qaacidadaasaa lala akhriyaya wax soo saarkaaga.
Sidaa daraaddeed qofkan taajirka ahay xoruma aha inuu wax u soo saaro si kastoo uu doono, sida ummadaha shisheeye ay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu wax u soo saaro dariiqo ummadoo dhami ku dhimanayso. Dee sigaar buu soo saarayaa, soo maaha? Sigaar buu soo saarayaa, dhakhaatiirtiina waxay u sheegayaan in intaasoo qof TB ka qaadayaanay ku dhimanayaan. Khamrigiibuu ka ganacsanayaa oo soo saaraya. Wuxuu soo saarayaa macnaha hubkii dadkaa lagu weerarayay. Wuxuu wax soo saarayaa intaasoo balaayo oo kala duwan. Qadiyaddaasina aad bay muhiim u tahay. Qowmu Shucayb markii ay ka hor imanayeen Nebi Shucayb waxay lahaayeen: asalaatuka ta'muruk an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka la anta alxaliimu alrashiid. Maxaa xoolaha yagan iminka ma waxaad dafaraysaa, bay idhahaan, xoolaha yaga inaanu ku samayno waxaad adigu doonayso, xoolaha yaga inaanu u maamulno sidaad doonayso, sidaad doonayso Shucayb xoolaha yaga u maamuli mayno, laakiin waxaanu u maamulaynaa sidaanu doonno oo xaaraana. Ha nasixin adigu, ha nasixin annaga. Marka taana lama rabo. Taajirku xor maaha, laakiin wuxuu xor u yahay xalaasha. Xuduudda xalaasha ayuu ka shaqaysanayaa qofku. Sidaa darteed islaamkeennu wuxuu xaaraantinimeeyey waxyaabo badan, dariiqooyin badan oo gaaladu wuxu soo saaraan iyo qofkaan Ilaahay ka cabsanaynin oo dhib kula intaa aynu soo sheegnay, diinta iyo dalka iyo dadkaba dhibaya. Waxaa kow ka ah bahashii ribada la odhan jiray. Dee aayaadka qaybta dambe ku jira Suuratulbaqara akhri ee Ilaahay uu leeyay dagaal qaba. Ribadii caalamkiiba waa wasakheeyeen gaaladu. Yamxaqu allaahu riba wa yurbi sadaqaat. Dhaqaalihii caalamkuna markaasuu baaba'ay. Meelunbaa lagaa soo gelinaya. Haddaad albaabka ka baxdo daaqadaa lagaa soo gelinaya. Waa taa markii la arkay in baananka islaamku dakhli badani uu soo galo la yidhi daaqad baa laguu furay. Albaabkan weyne ribowga waxba ha ka soo geline, daaqadaa yar baa islaamahe, daaqadaa yar ka soo gala. Dee miyay ku xalaaloobaysaa ribadii daaqad laga soo galay? Waaya, nabiguna wuu nacdalay calayhi salaatu wasalaam, lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa muukilahu wa kaatibayhi wa shaahidayh. Waxaa ka mid ah ixtikaarki. Ixtikaarku waa wixii ummaddu ay u baahnayd oo qofku halkaa iska dhigto. Laa yaxtakiru ilaa khaati, xadiidkii Muslim. Qof dembiile ah ayaa waxay ummaddu u baahan tahay ka qufusha. Bulshadii way baahantay, way bakhtiyaysa. Markaasaa qofkii wuxuu halkaa ku xidhay cunadii iyo cabbitaankii iyo shidaalkii, wax kastoo daruuri ah oo dadku u baahan yihin oo loo bakhtiyayo halkaasuu ku xidhay. Kolba waa laga daba wareegaya, lacag qaaliya ayuu ugu soo saaraya. Ma ogola islaamku taa. Waa taa nebigu tilmaamay inuu yahay qofkaasi qof dambiile ah. Waxaa ka mid ah wixii la odhan jiray qishka, alghish, man khashanaa falaysa mina. Waa dariiqooyinkii la diiday in wax lagu soo saaro, laakiin qofkaan iimaan lahayn uu wax ku soo saarayo. Qishkii wuxuu noqday shayga oo la xado tiradiisa iyo tayadiisa labadaba uu noqonayaa. Haddii uu yahay makiilaadka iyo mawsuunaadka iyo masaaxaadka intaba, wixii la miisaamo iyo wixii kafad la saaro iyo wixii la cabiro, mitir iyo fuur iyo lagu cabiro, iyo shayga qualitigiisa ama tayadiisa intaba wuu noqdaa. Hadduu dawo qofkii soo khiyaameeyo kiimikadii uu ka dhimo, waa qish. Hadduu cunadii dhacday abdhayt noogu sameeyuu shaabad ku soo dhufto, waa qish. Hadduu inagoo subag saafiya moodayna saliid inoogu daro, waa qish. Idan qadiyadaasina waa qadiyad aada u xasaasiyo khatar badan. Mararka qaar baad arkaysaa dawooyinka qaar dusha waxay kaga qoreen mubaacun fi suuqi asoomaali faqat. Waan arkay dawataasi ku qoranta, waxaa lagu iibin karaa adduunyada suuqa Soomaalida qura. Maxaa loogu iibinayaa talow? Dee dadka kale way soo tuureenoo la ag marin maayo bahashaas, waa bahal uraysa oo liidata, laakiin kuwaasi iska soo celin kari maayaan wey, kuwaas iska soo celin kari maayaan. Kiimikadiibaa markaa dadkii cunuu ka dhigan yahay qof dambas cunaya ama daqiiq. Idan qofkaas akhlaaqdiina wuu ka tegey, khiyaamana wuu sameeyey, waxaana laga yaabaa nafsigu inuu qabto oo intaan aakhiraba la gaadhin Ilaahay adduunyada ku ciqaabo. Marka bahalka qishka la yidhaahdo aad buu dhib badan yahay. Waxaa ka mid ah atijaara fi lmuxaramaat, wax kastoo islaamku uu xaaraantinimeeyey in laga shaqaysto, sida khamrigii, mukhadaraadkii, qalabkii lasoo xaday, wixii lasoo dhacay, waxaasoo dhan. Xadiidkii Abi Daawud uu warinayey Saxiix ahaabaa u daliila, in Allaha idaa xarama shayan xarama thamana. Wax kastoo Ilaahay uu isticmaalkiisa iyo cunidiisa diiday, lacagtiisuna waa xaraam. Khamrigii markuu ninkii nebiga u keenay ee uhi Ilaahay uu xaaraantinimeeyey, dee nin buu ku yidhi soo iibi. Mar haddii Ilaahay uu xaaraantinimeeyey cabitaankiisa, lacagtiisuna waa xaaraam buu. Marka inaad tiraa doofaarka ma cuno, mukhadaraadka ma isticmaalo, bahashan waxaan kale, laakiin anugu waan maaragtay xagga lacagta ayuun baan isticmaalayaa, waa arrin aad iyo aad u khatar badan weeye. Wax kastoo xaaraana iibkiisuna in laga baac mushtareeyaana iyaduna waa xaraam oo lacagtiisa la qaato. Wuxuunay noqonaysaa baktiga ma cuno laakiin fuudkan cabba anugu. Waa tii ay reer Banu Israa'iil yidhaahdeen bahalkii kalluunka ahaa, dee Ilaahay xagga dhaydka taariikhdii loo diiday unbay yar dabamariyeen. Subagaa ha cunina, way dhalaaliyeen, kaash bay ka dhigeen, kaashkii bay cuneen. Waxay dhahan annagu lacag baanu cunaye, subag maanaan cunin. Marka Ilaahay lagama hoos tusi karo subxaana wa tacaala. Ilaahay waa allatiifu alkhabiir, addoomaha waxba kagama qarsoomaan. Ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay dhabagal buu kugu jira, adigu iska arki mayside, isagu wuu ku arkayaa. Yuu cidhbaha ku goynina, Ilaahay iska ilaali intaad dowladda iska eegayso ama iska eegayso cidda quality controlka qaabilsan ama shacabka iska eegaysa, isha Ilaahay iska eeg. Qofkuna hadduu sidaa wax u qarqariyo oo sidaa uu ku ceesho, carruurtiisay ka go-antay. Soomaalidu waxay dhahaan cuquba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, sida abeesadoo kale. Carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Haddaad caano baasoo xaaraana cabto, carruurtaaday ka go-antay. Marka dad badanoo xaaraanta isticmaalo waxaynu aragnaa ciyaalkunbuu ama baarays usii xamaalaya ama Hindiyu u sii sidaa, kani baaralays buu ka noqday, kan balaayo kalaa ku dhacday, shan baa ka buka, 5 milyan baa kaga baxayuu dadka ka soo xaday. Waxyaabuhu islaamkeennu diiday waxaa ka mid ah altalaacubu bilascaar, macnaha dariiqooyinka la diiday in wax lagu soo kasbo, sicirka in lagu ciyaaro. Dowladdana lagama ogola, ganacsatadana lagama ogola. Weliba qolada sarifka jaangooya ha u fiirsadaan. Sarifkii meelaa la waraystaa, war maanta sarifku waa imisa? Qaar baa iskaga ciyaaraya odhanaya waa intaa, in aanu ahaynba. Dad dhan baa waxoodu kala kacaya oo khasaara ku imanaya. Waa in laga fiirsadaa, waa ammaano gacanta lagu haya, waa in laga fiirsado. Sidaa daraaddeed baa markii nebiga lagu yihi xadiidkii saxiix ahaa ee Anas uu warinayey, sicirka jaangooyn noogu sameebayna oo waxaad tidhaahdaa alaabta intaa lama dhaafin karo, waa kii diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha huwa almustacir alqaabid albaasitu alrasaaq alraasiq. Ilaahay baa sicirka kor u kiciyo hoos u dhiga, anigu ma faragelinaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka laa yajuusu talaacubu bilascaar. Way ka darantay rasaasta lagu ridaya dadka. Rasaastu barhun bay ku dhacdaa, haddii khalkhal amni dhaco dadka qaarun bay ku dhacdaa, laakiin khalkhalka xagga iqtisaadku guri walba madficiisaas wuu ku dhacaya oo wuu gaadhaya. Waxaa laga yaabaa islaantii iyo odaygu inay isku qabsadaan sicirkaa kacay iyo sicir bararkaa yimid oo intaasoo qoys isfurto, aafadaana adaa sameeyey. Waxyaabaha la diiday waxaa ka mid ah atadakhulu fii xuriyati suuq, suuqa xorriyaddiisa in la farageliyo oo dadka alaabta keenaya laga hortago oo meeshiiba suuqiiba lagu kala yaaco. Wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa kii lahaa laa yabi xaadirun libaadin dacu nnaasa yarzuqu allahu bacdahum min bacdin, xadiidkii Muslim. War dadkan Ilaahay ha kala arsaaqe eh, waxba ha faragelinino, ha ka hortegin alaabta suuqa ha timaada buu lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a dariiqooyinka la diiday in wax lagu soo saaro kathratu alxalf, dhaarta inaad badiso. Waxay sheegaysaa kalsooni darro. Hadday iskuma kalsoonid, waxaagana kuma kalsoonid. Qofku markuu kuu yimaado ku baayaco, waa aadaabtii baacmushtariga ganacsatada haddaynu, markuu kuu yimaado ku baayaco, waxaad leedahay shaygaasi waa forgery iyo shaygaasi waxa weeyaan waa copy, kaasina waa asalkii weeye, kaa qiimihiisu waa intaa, kaasi waa mustacmal, kani wuu cusub yahay, qiimihiisu waa intaa. Walaalow haddaad ku qanacdo siisa, haddii kalena ka dhaqaaji. Laakiin haddaad wallana ku xagaf siiso, kii koobiga ahaana original ugu sheegto, qofkuna wuu kaa tegi, ila Ilaahay baa kaa eriyeye. Dadka qaar baa markaad tidhahda haddaad doonaysana qaado, haddii aad doonaysana ikhtiyaar baad leedahay. Laakiin labadaasi sidaasay kala yihiin. Kalsoonidaa uu kaa arkay ayuu qof run sheegaya intuu ku arkay kaa iibsanaya, Ilahayna qalbigiisu kuu soo jeedinaya. Marka intaynu isleenahay wax basbaaseeya ama wax kululeeyo deg deg u kariya, inaynu dhaar ku kabno way kala kicinaysaa meesha, waxalla waxay soo dhoweynaysa ma laha. Waayahay, waxaa ka mid a alistiqlaalu waalkhidaacu tijaari, in dadka had iyo jeer la khiyaameeyo marka laga ganacsanayo.
Haddii ay taasi dhacdana, qofkii xor buu yahay marka uu ogaado sixira suuqii wuxuu yahay. Meeshaasaad kaga hortagtay dekadda ama garoonka, alaabtii baad ka soo iibsatay 50% ama 50% ayaad khiyaamaysay. Suuqii buu yimi, wuxuu arkay inaad sicirkii ku khiyaamaysay, waa wuu laba kaclayn karaa. Way u bannaantay inuu cancel gareeyo iibkii hore oo uu idhaahdo haddaan kaa iibinaya. Bayculghararkaa la diiday, isaguna waa dariiqooyinka la diiday in wax lagu soo saaro beeca kedada leh. Bayculgharar waxa weeye waa iib kasta oo sababaya inaan wixii la kala iibsaday la garanaynin ama keeni kara labada qof inay murmaan. Waa sida maal bahalkan caymiska la ydhaa ama ikshuuranka. Waxyaabaha lagu diiday waxa weye mabiicdii baa majhuulah, wixii la kala iibsanayaba waxaan la garanayn muxuu yahay waxaynu kala iibsanay. Kambanigii wuxuu kaa qaaday caymisku lacag buu kaa qaaday, wuxuu kaa iibiyey, balkaalay adigu sheeg. Iminka adigu haddaad gaadhi iibsanaysa, gaadhigii waa kan, iska eeg, saas ahayd. Isagu lacag buu kaa qaaday, sanadkii intaasuu kaa qaaday. Adigu waxbaad iibsatay, waxaad gadatay ama iibsatay muxuu yahay? Wuxuu yahay balaayo dhici doonta ama aan dhici doonin, hadday dhacdana inta ay noqon doonto aan la garanayn. Adiga wixii kugu dhaca intuu noqonayaa, miyuu badanayaa, miyuu yaraanayaa, ma dhici doona mise ma dhici doono? Soo intaa maaha. Dabeetana waa tala xaaraantinimeeyey, waa majhuul shaygii mabiicda ahaa. Waxaa ka mid a maalan sida axaadiidta saxiixa ku sugan, wuxuu iibsanayaa qofkii awrkii ama neefkii qoodha ahaa ayuu leey geela igu dar, markaa waan kaa iibsanayaa. Maxaad ka iibsatay? Dee ma arkaysaaba, ma neef buu ku shubay mise nudfadii iyo biyihii buu ku shubay mise waxbaba kumuu shubinba, neefkan neefka kale saaranaya. Waxaa ka mid a uurjiifkii, baycu xabalilxabala. Waxyaabaha loo diiday bay ka mid tahay qararka ku jira daraaddii. Shimbirahan aan kaa iibinayaa buu leeyay, qoolaydan dusheenna yaacaysa, bal yaa soo qabanaya waaya. Kalluunkaa badda ku jira ayaan kaa iibiyey buu leeyahay, yaa soo qabanaya. Waxaa la mida wix kasta oo qararku ka iman karo oo walaalka xoolihiisa keeni karta inaad xaqdarro ku qaadato. Madiinuu yimi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kadibna wuxuu arkay iyada oo beeraha waxa ka soo wixii beeraha midhihii ka soo baxayay oo uguriyahoo cusub oo weli aan bislaan ay kala iibsanayaan, oo qaarkoodna bislaanayaan, qaarkoodna ba'ayaan. Waa kii rasuulku xaanaatinimeeyey xataa yabduwa salaaxuha, ilaa midhuha ay wanaagsanaadaan ay bislaadaan yaan la kala iibsanin buu. Waxaa ka mida iibabka diinta waxu dhimaya ee sharcigeennu uu diiday, qur-aanku si gaara iyo xadiidkuba, wakhtiga jumcada la aadaamo aadaanka dambe in beec loo dhaqaajiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Albaabkaa waa la soo xidhay. Haddaad aduguna halkan ummaddii ilaahayna tukanayso, adiguna aad isleedahayba intanay salaada ku mashquulsan yihiin bal ka yara faa'iidee, khudbadda hore ta dambaad gaadhiye masaariifta ka reeb, labada khudbadood iska dhaafaana labada ragcadood baad gaadhiye bal sii yara wad, jamaca waad gaadhi assalaamu calaykum ta ka hore iska sii wad, waxaagu mabu ansixinba iska laabka ah. Marka arrintaasina diintiiba waxu dhintay. Waxaa ka mid a taxriimu litijaar fi lwadaa'ic walamaanaat. Dariiqooyinka wax lagu soo saarayaan saxda ahayn bay ka mid tahay in dadku waxay kuu dhibtaan unaad iskaga shaqaysata un. Bakhaar weyn baad haysataa ama dukaan ama xawaalad ama baan, deposit lacagaa laguu dhiibanayaa, lacagihii dadkii kama amahanaysid, idanna kama qaadanaysid. Bakhaar low iska badantay dukaamadeennu yahay, hala iska ilaaliyo. Waxaynu u saxaynaa waaqicaynu kusoo celinaynaa si aynu u sixi karno. Markaa dadkii saaxiibada tihiin ama ehelka ahaa in kuusan buu kuu dhiibayaa mid waliba, lacagta halkaa idhig, lacagta halkaa idhig, lacagta halkaa idhig. Adiguna uma sheegayside, alaabun baad ku iibsanaysa, alaabun baad kusoo wada iibsanaysaa, waad iskaga shaqaysanaysaa. Mar dhow markuu yimaadaad wixii sii siinaysa, ama iga sug baabuu leeyaba, ar hore uma haye dee wixii ma haye, bal iga sug, bal igu soo noqo, igu soo noqo. Waxa kalifaya u isticmaalay wax alla wixii ammaano ah ee aad idan la-aan ku isticmaashay, wixii ka soo baxa dee dadkii lahaabaa leh. Haddaad markab ku soo dejisay ammaanooyinkii oo dhan, adigu dadka aada u haysay ase aanad ka idan qaadanin, raasamaalkiina iyagaaloo kaa sugaya, faa'iidadiina iyagaale. Rasuulku sala allahu calayh wasalam nin asxaabiyu dirayo, orod lacagtaa qaadoo iga soo iibi ui sayladda neefaan odxiya ku sameeyo. Neefkiina wuu soo iibiyey, haddana wuu sii iibiyey, markaasuu haddana soo iibiyo neefkii iyo lacagtii buu keenay. Neefkiina wuu qaatay nebigu, lacagtiina wuu qaatay. Taasi waxay sheegaysaa qofka alaabtiisa wixii ka soo baxa isagaa iska leh. Marka lasii iibiye lasii rogrogo, maxaa xal ah markaa?
Waxaa xalay inaad kolka horeba ka amaahato, aad tidhaahdo war lacagtani meeshan ooli mayso, kaashkan waan u baahannahay, waan isticmaalayaa. Dabeetana mar haddaad adigu isticmaashay, macnaheedu waxa wey inaad amaahatay, waad amaahatay, amaahu kugu leeyahay weeye. Marka form baad samaysanaysaa, waxaad wakhtiga aada amaahda u soo celinaysa, muddadaad isticmaalayso inuu kuu saxeexo weeye. Laakiin inaad u qariso taasina waa arrin kale oo khatarteeda loo dariiqooyinka aan xoolaha lagu soo saari karaynin bay ka mid yihiin. Wakhtiguu inagu yaryahay, laakiin lix qaacidaynu bixinay. Lixdaa qaacide tan u dambaysa waxa weeye tanmiyat lmaal bima laa yaduru diina waalakhlaaqa walmaslaxata alcaama, in xoolii lagu soo saaro diinta iyo dalka iyo dadka dariiqa aan wax u dhimayn, oo aanad noqonin qof tiisunu nooloo tiisun ka fikiraya. Arrintaa munaafiquu Ilaahay ku calaamadiyey xaysu qaala qad ahamathum anfusuhum. Munaafiqiinta waxa yaabgeliyey naftooda qura, danta ummadda uma fikiraan, hamiga ummaddana ma xambaarsana, laakiin toodoo keliya xambaarsanyna ka fikiraan. Iimaanlaawaha astaantiisa weeye maalka sida loo isticmaalayo iyo sida loo dhaqmayo iyo akhlaaqiyaadka lagula noolaanayo aadaabtiisu taa weeye. Allah ina waafajiyo. Wahada ma aquluhu astaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaahu allahu khayran fadiilat Sheekh Maxamed Dirir, kelimaadkaas qiimaha badan oo kooban, runtii baahi badanna loo qabay. Ilaahay subxana wa tacala miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo. Waxaa runtii aada iyo aad in la dul istaaga mudan baahida aan u qabno maanta inaan ogaano ganacsiga uu Ilaahay nagu barwaaqay subxaana wa tacaala, oo maanta ummadihii kale oon wada joognay ama wada degneennay ay nagu jamanayaan oo ay leeyihiin say ku heleen ummaddan, inay noo saxnaadaan oo wax saxan ay noo ahaadaan, inaan aada xoog u saarno oo wax aada muhiim u ah. Sheekha kelimadii uu kusoo khatimo ahayd ganacsiga dalka iyo dadka iyo diinta midaan wax u dhimay inuu noqdo, arrintaas aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeelay dad baa laga yaabaa inay caafimaad u baahnaayeen oo ay dawoodhin inay qaataan u baahnaayeen, oo yidhaahdaan Islii dawoodhinka waan ka shakinaynaa oo toonkaan aadaynaa. Dad noocaasaan arkay. Qof baa laga yaabaa inuu caano geel u baahan yahay oo caafimaadkiisa uu ku xiran yahay, uu yidhahda caanahan ma iibsan kara, maxaa yeele ma huba in la qaso ayaa laga yaabaa. Qof ayaa caafimaad u baahan, siduu nabigeena sheegay sal allah alay wasalam inuu malabka caafimaad yahay. Wuxuu leeyahy marka malab saafi ah meelaan ka helaa ma aqaano, waa la khiyaami. Markaasaa laga yaabaa inuu xanuunkii qofkii u dhinto, uu ka caafimaad laha amaba u dhibaatoodo. Marka arrimahaas waa waxyaabaha dadkii wax u dhimi, waa wax dantii guud ahaanad wax u dhimi. Marka inaan aada ugu taxadirno oo runtii layska tarbiyeeya, aad iyo aad xoog loo saara, waa jawaanibta aadka muhiimku ah. Sheekhan aan ka faidaysan, jazahu allahu khayran. Haddana insha allahu tacaala wixii asila ah wixii laga gaara insha allah taala Sheekh Maxamuud sheekha weydiin doona. Falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam, ama bacd. Su-aalaha runtii aad bay u fara badan yihiin, waqtigana uu iska yaryahay. Marka su-aalaha qaar insha Allah waa dibdhigaynaa, mar kale culimmada kale la weydiin doona, sida su-aasha multilevel marketing dadka soo qoreen oo aada u fara badan, taswiiqul haramiga waxa la yihahdo, insha Allah culimmada kale ayaan weydiin doonaa. Sheekh, su-aasha ugu horeyso wuxuu leeyahay: qof baa ii wakiishay inaan alaab u iibiyo, beec mucayanna uu ii sheegay. Marka alaabtii waxaan ku iibiyuu leeyahay beeci in ka badan intii asaga aan ku heshiinana waa siiyey, intii kasoo hartana waan qaatay. Ma ii bannaan tahay? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna qofkan wuxuu leeyahay dhaxal dad maaragtay dhaxal isku lahaa oo rag laba rag ah iyo afar dumar ah, laakiin raggii mid ka mid ah la waaye dhaxalkiisii, xoolihiisii sidee la yeeli haddii la waayo isagii oo uunan lahaynin? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay guri baan leeyahay, gurigii isla gurigii ayaa waxaan doonayaa buu leeyahay inaan nus ka mid ahna aan isticmaalo aniga lahaado, nusna aan waqaf ka dhigo. Ma ii suurtagelaysaa? Ma ii bannaan tahay?
Alxamdu lilah. Qofku marka hore horta dee su-aalaha sheekhii baa u haysaana inay ii keentaan ma ahayn, waayo Marka baahidu jirtaa unbaa loo dhaqaaqaa, wakhti walba waa laydinka jawaabayaa. Marka inta badanna marka had iyo jeer su-aalaha walaadada lagu celceliyo fatwo kala duwan baa ka soo baxda. Laa imaam laa yufta wa imaamu fi lmadiina. Taasaynu ku dhaafi lahayn, sheekha idiin jooga insha Allah aynu soo koobi. Haddii qofku ku dhahdo alaabtaa soo iibi oo waxaa ii soo sii oo wax ka badan aada soo siiso, macnaha faa'iidaa soo korodhay. Dee waynagay xadiidkii sheegnay goortii dhaweyta daliilka u ahaa, qofkii waa inaad tidhaahdo alaabtii wixii aan 10 soo sii baad tidha 15 bay alaabtii goysay, shantanaa ku soo kordhay, isagaa iska leh hadduu ku siinayo iyo hadduu qaadanayaba. Sidaa nabiguba siyaadada u qaatay calayhi salaatu wasalaam. Inaad qarsato waa khiyaamo, waa ammaano daro. Taa intaasaynu ku dhaafnay. Qofka mafquudka ah ee la waayo dhaxalkiisa waxaa la qaybsan karaa oo dhaxlayaashii kala qaybsan karaa markay maxkamadi xukunto daraasad ay samaysay daraaddii, oo marka la daraaseeye ee la baadho qofkii waxay maxkamaddu qoraysaa go-aan: hebelkaa isagaa waa la waayey, sidii uu ku tahriibu badda ku galay waa lagu waayey ama dagaalkaasuu ku dhintay. Daraasaddaas markay maxkamaddu ku qanacdo ayay go-aaminayaan, naagtiisina waa la gursan karaa, dhaxalkiisina waa la qaadanaya, laakiin iyadoon go-aankaa maxkamadeed soo bixin maaya. Waqafka qofku haa wuu waqfi karaa mar haddii la intifaacsan karayo guriga barhkiisa oo uu noqon karo wax la dheefsan karo oo aan caqabad ku ahayn waqafkii, waa waqfi karaa, wuu waqfi karaa. Ee ciddii uu ku waqfay waa inay ka faa'iidaysan karaysaa, taasunbaa shardiya. Haddii aan laga faa'iidaysan karaynin waanuu wada waqfaa marka, ama waqafkii meel gooniya ka dhigaa. Wallahu aclam.
Su-aashan kale sheekh waxay leedahay, qof meel ka shaqeeyo ma qaadan karaa hal shaqo qof ka shaqeeyo isla shaqadaas mushaarna ma ku qaadan karaa, wax la yihahdo commissionna ma ku qaadan karaa isla shaqadii? Su-aasha kale, dad waxaa jiraan alaab ka keeno waddanka China, kadibna waxay kusoo qoraan in alaabtaas laga keenay Turkiya oo maaragtay, marka iyadana maxaa diinta ay ka qabtaa arrintaas iyada ah? Isla su-aal noocaas oo kale ah waxaan filaya sheekh muxaadaradii dhexdeedana uga jawaabay. Qof baa wuxuu leeyahay kambaniga aan ka shaqeeyo alaab dhacday ayay marmar ka bedelaan taariikhda saa kusii gadaan, marka ma bannaan tahay, anigase ma kasii shaqeyn karaa buu leeyahay. Su-aasha ugu dambeyso insha Allahu tacaala, saa-iilkan wuxuu leeyahay canshuurta dowladda ma la farsameyn karaa, ma la xadi karaa, ma laga dhuuman karaa?
Bismi illaah. Qofku hadduu shaqaalo yahay mushqaayadna wuu macnaha ujrana wuu qaadan karaa, macnaha mushaharkiisii wuu qaadan karaa, nisbo ama percentage faa'iidada ka midana waa la siin karaa. $500 baad bishii leedahay, wixii faa'iido soo baxana 10% ayaa leedihiin shaqaalihiinu ama shaqaalaha, gaar ahaan adiga hebelow kii maamulaha ahaa, iska bannaan tahay. Waxayse culimmadu ijmaac wax ku dhow u diidan yihiin qofka shariiga ah oo labada qofa shuraakada ah, haddii mid ka midihii kambaniga uu ka shaqaynayo, isagu percentage buu qaadanayaa siyaado ah oo ka mida faa'iidada, laakiin mushahar ma qaadanayo. Marka qofka mushaharka iyo percentageka inuu isku qaato loo diiday waa qofka sharkadda wax ku leh, ee aan qofkaan sharkadda wax ku lahayn shaqaale ahi wuu isku qaadan karaa wixii lagu heshiiyo. China lagu soo sameeyey, Turkigana waa lagu soo qoray, dee waa khiyaamadaynu sheegaynu, waa maalkii oo lagu soo saaray dariiqo aan sax ahayn. Macnaha waxaad ka been sheegtay shaygan meeshii lagu sameeyey oo ka turjumaysa tayadiisii, tayadiisii baad kala cararaysa. China haddii la yidhaahdo inuu Turkiga ka hooseeyo, marka Turkigaad ku iibgelinaysa, waa arrin aada u qalada.
Waa tii aynu dee ka warramaynay, waa qishkii weeye uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mida iyaduna dee taariikhdii oo lagu qoro alaabtii dhacday. Qofka alaab dhacday dadka ka iibiya waxaa suuragala in lagu sunoobaba, dawadii dhacday, caanihii dhacay, alaabtii dhacay. Dadkeenna hadda aad buu ugu badan yahay kansarku, cudurkan kansarka la idhaahdo. Daraasadaha la sameeyey waxaa lasoo helay Soomaalidu inay yihiin ummadaha ugu kansar badan. Siiba dhakhtarkan ku yaala Imaaraadka ee Eeraantu ay leeyihiin oo aada loo tegi jiray, waxaanu helay bay dhaa marka populationka tiradiisa la isu eego iyo dadka kansarka ka daweyno, way aad buu u badan yahay cudurkaasi ugu badan yahay. Sababaha loo aanaynayay ka mid tahay dee iyadoo aan dadkii la ilaalinayn, dadkii waxaan ku keenaya inay dee dad cabsidii ku yaraatay, waa dawadii dhacday, waa cunadii dhacday, waxa weeye nafaya, waxyaabahan xeebta lagu soo shubayo. Waxaa ka mid a caagadahan sunta ah ee sunta lagu keeno macnaha ee biyaha la iskaga shubanayo, qaadka lasoo buufiyey, khudradii oo lagu buufinayo, dhiidhiitidii oo dadkii iska cunayaan. Waxaasoo midhanoo wixii dowladuhu dadka ka ilaalin jireen markay meesha ka baxeen, dadkii si yar yar bay isaga wada sunoobeen. Markaa dee qof qaatila lagu tixgelinaya raashinkaa dhacay haddaad dadkii ka iibinayso, khaa'in baa tahay, waxaad qaadatayna waa xaaraan, ciddii ku dhimatayna dee adaa lagu weydiinayaa. Cashuurta iyo baabkeeda dee aniga ha xidhin ee culimadiina weydiiya. Asalaamu calaykum.
Jazaahu allahu khayran, Allah xifdiya sheekha. Kolley waxay u qosleen raggan, aad bay u garanayaano baabka isaga baab sahlan isun ahayn. Marka jazakum Allah khayran, aad baad u mahadsantihiin. Habeen dambe insha Allahu tacaala muxaadarada labaad ama u dambeysa sheekha safartiisan safarta hadda u socdo Masjidka Hidaaya ka dhici doontaa biidn illah caza wajal, salaad maqrib kadib. Ha laga faa'iideysto. Sheekhana mar labaad aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazahu allahu khayran wa ataala fii cumrihi fi lkhayraat wayasara lahu addunya waddiin, wajazahu allah khayran wajazakum allah khayran kadalika antum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.